Guddiga iyo wasaaradda cadaaladda howl fiican ayaad shacabka Soomaaliyeed u haysaana, sii laba jibaara insha Allah. Waa howl la sugayo waqti badan. Intaa kadib, qodobadan oo dib u eegista cutubka afraad ilaa maxaan lahay sagaalaad. Horta kow waxaan dhihi lahaa waddankeena Soomaaliya dadka madaxda ka noqonaya sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadka jagooyinka sare qabanayo in laga ilaaliyo inay baasboor ajnabi ay haystaan. Qofka hadduu haystana inuu iska soo maxaan lahay cancel. Haddii gabar ama wiil wuxuu yahayna, haddii lamaano ajnabi ah oo aan Soomaaliya original ahayn hadduu qabana, in maxaa la lahay xilkaas uusan qaban karin, sababtoo ah qofka xaaskiisa waxay ku leedahay, xaaska waxay ku leedahay maxaa la lahay saameyn badan. Ninkana gabadhiis wuxuu ku leeyahay ama haas maxaa la lahay gabadha ninkeeda way saamaysaa, ninkana saas camal. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxaa dhici kara wadamo oo conflict of interest Soomaaliya maxaa la lahay faa'iidooyin iyo si ay isu haystaan ayuu qofkaas kasoo jeedi karaa. Marka qof inuu Soomaali pure yahay ayaan aada u adkaynaa si danaha Soomaaliyeed loo ilaaliyo. Kadib qaab dhismeedka dowladda waxaan aada u adkaynaa in la daadajiyo in saddexda heer ee dowladda, heerka dowladda federaalka, heerka dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose inay ahaato ayaan aada u adkaynaa. Maamul goboleedyada tirada ay ka koobnayaan laba iyo wixii ka badan, waayo hadda haddii la dhaha hal gobol iyo bar maamul goboleedyo hadda dhisan ayaa maxaan dhahay burburaya. Waxaa laga yaabaa in maamul goboleedyada tiradooda ay aada u badato. Marka taana in la iska daayaan qabaa. Waxaa kaloo qabaa tirada xildhibaanada in la xadido, laakiin 66 ilaa 99 aan la dhaafin. Tiro intaas maxaa la lahay lagu xadido ayaa qabaa, oo tiro iska furan oo waali ah aysan noqon. Taasaan aada u adkeyn lahaa. Maxaa la lahay qofka xildhibaanka noqonaya ama kala guddoomiyaha noqonaya, xildhibaanka ugu yaraan maxaa la lahay 30 ayaan dhihi lahaa, guddoomiyahana 40 iyo wixii ka weyn. Laakiin qof da-yar oo maxaa la lahay in, waayo waxaan ognahay nabiyada maxaa la lahay waxaa lagu soo saaraya 40 san iyo marka qofka mas-uuliyad weyn qabanayo waa inuu 40-ka maxaa la lahay jira ama ka weynaada. Qodobada kale, qofka xildhibaanka waxaa la yidhi wasiir iyo wax kale wuu noqon karaa. Aniga waxaan qabaa qofka xildhibaanka in lagu soo koobo wuxuu noqon karaa oo keliya wasiir federaal ah. Xitaa marar qaarkood waxaa dhacda xildhibaano oo maamul goboleedyo wasiirka noqda. Taa laftarkeeda maxaa la lahay in aan la ogolaanin qofka xildhibaanka federaalka ah in lagu soo koobo wasiir federaal ah, maadaama heer federaal uu joogo, wasiirkana la caddeeyo wasiir federaal in la dhaha. Aqalka sare waxaan dhihi lahaa sida hadduu u qeybsan yahay, su-aashan tirada ma la kordhin karaa? Waxaa igala fiicanaan lahayd sidee loo tirada, sidee loo qiimiya. Marka qiimintiisa maxaa lahay waxay ka taagan tahay qaabdare aada u weyn. Gobol kuma dhisna, maxaa lahay sida hadda Soomaaliya wax u qaybsata kuma dhisna. Marka in dhankaas xoogga la saaro ayaan jeclaan lahaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaan, marka awoodahaasna maxaan lahay in madaxweynaha uu magacaabo, xilkana uu ka qaado, baarlamaankana maxaan lahay ay ansixiyaan markii uu madaxweynaha soo magacaabo ayaan dhihi lahaa. Tan kale, madaxweynaha waa in laba xilli doorasho keliya loo ogolaado. Haddii ay open iska noqoto, waxaa laga yaabaa maxaa lahay culeys kale inuu soo jeedo. Marka sida wadamada Maraykanka iyo wadamo badan bay yihiin in qofka madaxweynaha laba jeer fursad la siiyo, marka saddexaadna qof kale iyo aqoon kale iyo karti kale la tijaabiyo. Aada umahadsantihin.